Gaza iyo Masar, arrintaasi oo labada dhinacba in la furo la dalbanayo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warar kale iyo wixii warar ah ee soo kordha. Qaybta falaqaynta barnaamijka waxaynu ku eegeynaa macadka daraasaadka istaraatiijiyadda caalamiga ee fadhigiisu yahay magaalada London ayaa warbixin uu daabacay saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ku faahfaahiyey istaraatiijiyadda iyo danaha Israa'iil ay ka leedahay aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxay yihiin macluumaadka la xiriira saldhigyada militari ee Israa'iil ay qorsheynayso inay ka samaysato magaalada Berbera? Warbixin amuurtani la xiriirta oo dheer oo arrintan si weyn loogu faahfaahiyey ayaan idinkugu haynaa. Wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka dalbay Iiraan in ay heshiis gasho, haddii kalena digniin ku bixiyey in hadday saa yeeli weydo in tallaabada xigta Iiraan noqon doonto mid xaalka uu ku xumaado. Trump ayaa bartiisa Truth Social ku qoray: "Maraakiib fara badan ayaa ku soo wajahan Iiraan oo xawli xoogla ku socda, awood badanna leh. Aad ayaan ola dhacsannahay, waxay naga go'an in aan hawl qabsanno. Waa maraakiib badan weeye oo uu horseed ka yahay markabka diyaaradaha qaada Abraham Lincoln oo ka weyn midkii Venezuela loo diray." Iiraan ayaa waxay soo diyaarinaysaa wadaxaajood ay la gasha Maraykanka, hase ahaatee Iiraan ayaa nafteeda difaacaysa haddii la daandaansado. Sidaana waxaa yidhi safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay. Iiraan waxay diyaar u tahay inay wada hadal gasho ku salaysan isxushmayn iyo dan wadaag, hase ahaatee haddii la riixo Iiraan nafteeda ayay difaacaysaa, jawaabteedana waxay noqonaysaa wax ka duwan wixii hore, ayaa lagu qoray barta X ee safaaradda Iiraan ay leedahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa dabool ka qaaday macluumaad iska hor imaanaya ayaa la xiriira in dib loo furayo xuduudka Rafax iyo Masar u dhexeeya oo labada dhinac la iskaga gudbi doono Gaza iyo marinka Gaza iyo Masar. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in marinkaasi la furi doono maalinta Khamiista, halka wargeyska Jerusalem Post uu ku waramayo in la furi doono Khamiista ama Axadda, halka warsidaha Wola iyo janalka 12aadna ay labadoodaba sheegayaan in Axadda la furayo. Raadiyaha Israa'iil ee militariga ayaa sheegaya markii ugu horreysay 2 sannadood in Rafax isgoyska ku yaala la furi doono oo badeecadaha iyo dadka iskaga gudbi doonaan labada dhinac. Madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Asharaac ayaa la kulmi doona dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxayna ku kulmayaan magaalada Moscow. Sidaana waxaa sheegay aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa rabta in ay saldhigyo military ku yeelato waddanka Suuriya. Inta kulanka lagu guda jiray ayaa labada madaxweyne waxaa dhex mari doonaa wada hadallo iyo sidoo kale in uu booqdo markii ugu horreysay ee madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Asharaac, kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad ee xulufo la ahaa waddanka Ruushka. Afhayeenka aqalka looga arrimeeyay waddanka Ruushka Peskov, Dimitri Peskov, ayaa sheegay in wadaxaajoodka ay ka mid noqon doonto in ay sheeko gaara labada madaxweyne yeeshaan. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey in uu weydiin doono madaxweynaha ama dowladda Ruushka in loo soo gacangeliyo madaxweynihii hore.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan idin soo dhaweynaynaa daawadayaal. Waxaan u gudbaynaa xubintii falaqaynta, ha yeeshee aynu ku hakano qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Xubinta falaqaynta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa caawa warbixin uu daabacay macadka daraasaadka istaraatiijiga ee caalamiga ee fadhigiisu yahay magaalada London, laakiin xarumo kala duwan ku leh meelo badan oo caalamka ka mid ah. Waxaana uu ka hadlayaa danaha Israa'iil ay ka leedahay aqoonsiga Somaliland ay siisay bishii December dabayaaqadeedii iyo weliba arrimaha la xiriira arrinkaasi. Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey warbixintaasi. Maxamed, bal horta intaynan bilaabin warbixinta, maxaynu ka naqaan ninka qoraaga ah ee warbixintan daawacay?
Albert ayaa waxa uu yahay nin cilmi baare ah, lafana gura isu dheelitirnaasha xagga awoodda, wuxuuna ka tirsan yahay maxadkaasi IISS la yiraahdo. Waxaa sidoo kale uu macluumaad badan ka qoraa arrimaha la xiriira Bariga Dhexe, wuxuuna qoraalkiisa ku bilaabay: aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waxa ay horseedi doontaa in militariga Israa'iil ay helaan kaabe ku yaala Somaliland, gaar ahaan dekedda caalamiga ah iyo airportka caalamiga ah ee Berbera, si ay u ballaariyaan khiyaaraadkooda military ee gobolka Geeska Afrika. December 26-keedii 2025-kii, Israa'iil ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland. Calaamado badan ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in xiriirkaasi diblomaasiyadeed iyo xiriirada kale ee labada dhinac inay horseedi doonaan ciidanka qalabka sida ee Israa'iil in ay helaan kaabe ku yaala Geeska Afrika. Israa'iil markii ay ku dhawaaqday inay aqoonsato Somaliland ayaa waxaa soo gaaray wasiirkeeda arrimaha dibadda Gideon Saar. January 6-deeda kulan madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay iyo abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa Saar waxa uu sheegay in ay iska kaashan doonaan xagga difaaca iyo xagga arrimaha horumarka istiraatiijiyadeed.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale, Maxamed, warbaahinta Israa'iil maxay ka tiri macluumaadka la xiriira saldhig military in Somaliland Israa'iil ay ku yeelato? Gaar ahaan warbixintan maxay ka xusaysaa arrintaasi iyadoo soo xiganaysa warbaahinta Israa'iil?
Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa agaasimaha xafiiska siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa sheegaysa in saldhiggan military uu wadaxaajoodkiisa miiska saaran yahay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan asna kama uusan gaabsan arrintaasi, wuxuuna sheegay in su-aashaasi la isweydiin doono marka waktigeeda u yimaado. Wadaxaajoodada noocaana ayaa waxay horseedi doonaan in Israa'iil ay hesho xero ama saldhig military kaasoo sii ballaarin doona khiyaaraadka militariga ee Israa'iil, sida hadalka loo dhigay, ee gobolka Bariga Dhexe, gobolka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale dhici kara baa leeyahay nugeyl fara badan iyo khasaarooyin. Sidoo kale waxay keeni kartaa dhibaato xagga diblomaasiyadda ah oo waddamada gobolka ah ay arrintaani ogolayn. Awoodda iskaashiga ka imaanaysa garoonka caalamiga ah ee Berbera ee ku yaala gacanka Cadmeed ayaa waxa uu waxtar weyn u leeyahay Israa'iil marka ay timaado inuu awood siinayo ciidamada cirka Israa'iil ee IAF la yidhaahdo sidii ay isugu ballaarin lahaayeen ama u ballaarin lahaayeen howlgalladooda gobolka, isla markaasna agab military ay u geysan lahaayeen Berbera. Berbera 550 kilomitir oo keliya ayay u jirtaa magaalada Sanca ee caasimadda u ah ururka Xuutiyiinta, halkaasoo Israa'iil ay rabto in ay saldhig ka dhigato. Haddii Israa'iil ay weerar ka qaado Israa'iil gudaheeda waa 1800 oo kilomitir. Fogaantaas ayaa 70% hoos u soo dhacaysa haddii Berbera ay cagta la hesho. Ciidanka cirka Israa'iil ayaa ka howlgelaya garoonka diyaaradaha ee Berbera, wuxuuna aad hoos ugu dhigayaa waktiga ay Israa'iil weerara ku qaadi karto ka dhana ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta. Iyo sidoo kale waxa ay heli kartaa xog ururin aad u ballaaran iyo dabagal iyo dhul badan ayaa ciidamada cirka ee Israa'iil ay gaari karaan haddii ay ka duulaan dekadda Berbera, airportka Berbera.
Waayahay, warbixintan macadka daraasaadka istaraatiijiyadda caalamiga ah ee fadhigiisu ee magaalada London sidoo kale waxay ka hadlaysaa, Maxamed, Imaaraadku inay saldhigyo ka sameynayeen oo dayactir ay ka wadeen magaalada Berbera. Iyo sidoo kale waxay warbixintu soo qaadanaysaa taariikh hore, toddobaatamiyadii, markii halkaasi Ruushka u deganaa. Bal inoo faahfaahay qaybtaasna.
Xaaladda hadda ka jirta magaalada Berbera iyo airportka caalamiga ee Berbera ma cadda sida qoraalka lagu xusay. Hase ahaatee, marka laga gudbo in howlo badan oo lagu casriyeynayo dhowaan la qabtay kaabahaasi. Berbera garoonkeeda diyaaradaha waxaa dhisay Itixaadkii Sofiyetigii bartamihii 1970-yadii. Waxa uu ahaa mar goob ay si degdega ugu soo degaan dayax gacmeedkii shuttleka la oran jiray ee Maraykanku lahaa, ee hay-adda cirbixiyeenada Maraykanka ee NASA la yidhaahdo ayaa isticmaali jirtay intii udhexeysay 1980-kii ilaa iyo 91-dii. Dhowaanna ama in dhowaanba goobtaasi waxaa casriyeynayey oo heshiis la galay Somaliland waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo lahaa in ciidankiisa badda iyo ciidankiisa cirka kaabahaasi Berbera ay isticmaalaan si ay u taageeraan howlgalladii ay ka wadeen waddanka Yeman. Waxyaabaha laga qabtay airportkaasi ayaa waxaa ka mid ah in la xaaqay dhul gaaraya 4000 oo kilomitr ama 4 kilomitr sanadkii 2018-kii. Intii udhexeysay 2018-kii ilaa iyo horaantii 2019-kiina waxaa la dhisay godad dhulka hoostiisa ah. Sidoo kale Sebtembar 2019-kii, in yar kadib markii waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku dhawaaqeen inay qayb ahaan ka guranayaan waddanka Yeman, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi ee markaasi waxa uu ku dhawaaqay in garoonka Berbera oo ay Imaaraadku dhiseen loogu talagalay saldhig military hadda uu noqonayo garoon dadka rayidka ay isticmaalaan. Garoonkaasi ayaa waxaa hadda loo diiwaangeliyaa inuu yahay mid militariga iyo rayidkuba ay isticmaali karaan. Hase ahaatee, marka laga gudbo madaxweynaha Somaliland inuu ku dhawaaqay bishii Maaj 2025-kii in uu u furan yahay garoonkaasi ganacsiga caalamiga, haddana ma muuqato wax dhaqdhaqaaq oo xag ganacsi oo ka socda halkaasi. Sida maxadka uu qorayo, arrintan ayaa waxaa laga yaabaa inay tahay Somaliland in garoonka caalamiga ee Hargeysa ay baahideeda ku daboosho. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamay Somaliland inay dib u dhigtay in garoonkaasi arrimo rayid u isticmaasho, halka hadda ay u tixgelinayso in dowladda Maraykanka laga yaabo inay isticmaasho.
Waa gartay. Warbixintu waxay kaloo soo qaadatay muhiimadda istaraatiijiyadeed Berbera ay leedahay iyo sidoo kale xitaa madaxweynaha Soomaaliya in uu u bandhigay Maraykanka. Dhinacaasna inoo faahfaahay, Maxamed.
Waxaa kale oo soo jiidanaya indhaha ma aha oo keliya in Maraykanku uu dhowaan booqday magaalada Berbera, gaar ahaan taliyaha qaybta Afrika ee Maraykanka. Sidoo kale hore ayuu u booqday sanadkii 2022-ka, mar kale ayuu booqday bishii Juun 2025-ka. Sidoo kale waxa uu wadaxaajood muujinaya xiisadaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayuu kulan kala yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Donald Trump. Ayaa waxay ka wada hadleen in airportkaas ay isticmaali karaan Maraykanka. Hase ahaatee, madaxweynaha Somaliland ayaa mar dambe tilmaamay in wadaxaajoodii ay ka socdaan wixii laga yeeli lahaa howlaha isu dheelitirka militariga ee la xiriira garoonkaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Isutagga Imaaraadka Carabta ay u isticmaalayeen garoonkaasi arrimo military iyo sahay. Sidoo kale Sebtembar 2025-kii ayaa diyaarad nooca xamuulka qaada ah oo duulimaadkeedu ahaa Boosaaso, Berbera, Abudabi ayaa bishii January 7-deedii 2026-kii waxa ay soo qaaday Caydaruus Alzubaydi oo ahaa hogaamiyihii golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yeman. Shaqo ayaa dhowaan laga qabtay airportka Berbera, waxayna tilmaamaysaa in adeeg military howlihiisa laga qabtay. Dabayaaqadii 2023-kii Xuutiyiinta ayaa waxa ay weerarayeen Badda Cas maraakiibta maraysa, weerarkaasna way dardargeliyeen, waxaana la bilaabay in dib loo dhiso saddex qaybood oo kaabayaasha ka mid a garoonkaasi ayaa la ballaariyey, oo ah baa leeyahay qayb ahaan kuwa dhismayaal dhulka hoostiisa ku duugan.
Iyo goobo lagu kaadiyo shidaalka iyo rasaasta, waa sida hadalka loo dhiga, ama hubka. Ilaa iyo 7 dhisme ayaa bilowgii dhulka lagu aasay. Waxaa laga hadlayaa dhismayaasha laga dhisayo dhulka hoostiisa ee Berbera. Sida maxadkani uu qorayo, hawshaasi ayaa 2026-kii bishii January waxaa suuragal ah in lasii ballaarinayo haddana, waa bishan hadda aan ku jirno. Waxaa kaloo la dhisay meel kale oo wax lagu kaydiyo waqooyiga garoonkaasi diyaaradaha, oo markii hore la dhisay waxay ahayd 2023-ka. Waxaa sidoo kale la sameynayaa dhowr goobood oo la dhigo konteynarada iyo saddex dhismo oo waaweyn oo loo malayo inay hangareeyiin. Deegaankaasi ayaa kulligiis waxaa laleeyahay dhulka hoostiisa lagu ballaarinayaa, waxayna tilmaamaysaa in goobo badan dhulka hoostiisa la dhisayey. Dhismahaasna waa kii saddexaad ee koonfurta laga dhiso, 14 kalena waa ay duugan yihiin. Ilaa iyo 2025-kiina waa dhisnaayeen, welina hawshooda waa socotaa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Dhanka Somaliland marka macadku muxuu ka sheegay khiyaaraadkii ay haysato iyo waxa ay ka heli karta arrintan?
In saldhigaasi military ee Somaliland ku yaala oo Israa'iil siin karo kaabo military oo ku dhow Xuutiyiinta ayaa waxay u suura gelin kartaa Israa'iil inay la socoto gacanka Cadmeed, koonfurta Badda Cas, iyo sidoo kale inay macluumaad fara badan ka hesho Xuutiyiinta, iyo sidoo kale inay u dhowaato ceebaha waddanka Yeman, iyo iyadoo duqeyn karta goobo kala duwan oo Yeman ka mid ah, una baahan oo keliya. Markii ay Israa'iil ka duuleysay waxay u baahneyd diyaaradaheeda inay diyaarado kale shidaal ka qaataan. Hadda laakiin haddii ay Berbere hesho, ciidamada cirka waxa ay samayn karaan duqeyn markay geystaan ayay dib inta batrool u qaataan ayay haddana ku noqon karaan howlgalkooda. Waxaa sidoo kale la keeni karaa garoonka diyaaradaha Berbera inuu kordhiyo awoodda, laga heli karaa inuu kordhiyo awoodda ay wax ku duqeynayso Israa'iil. Waktigay rabteen wax ku duqeyn kartaa Yeman iyo gacanka Cadmeedba. Waxaana u suuragala inay isticmaasho diyaarada xataa aanan meel fog tegi karin oo kuwan aan duuliyaha lahayn ah. Intaa waxaa dheer in khiyaaraad fara badan oo wax ku duqeysa Israa'iil ay heli karto, ay awoodda Xuutiyiinta ku wiiqdo, isla markaasna maraakiibtooda sahayda u keenana ay carqaladayso. Dhinaca Israa'iil marka laga fiiriyo, inay ka howlgasho Berbera khataro ayaa weheliya, oo ay ka mid tahay in xiriirka ay la leedahay wadamada Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga uu xumaan karo, dalalkaasoo kulligood shaki ka qaba in Israa'iil ay dhiiro gelinayso in ay Soomaaliya inteeda kale ka goosato. Intaa waxaa dheer, juqraafi ahaan inay aad ugu dhowdahay Xuutiyiinta. Garoonka diyaaradaha oo ah meel aan gurguri karin ayaa khatarta Xuutiyiinta gantaaladooda ka imaan karta ayaa iyadana aad u weyn.
Waa gartay. Waayahay, warbixintu waxay kusoo gabagaboobaysaa marka halista ay leedahay arrintan, gaar ahaan Somaliland ay ku keeni karto. Muxuu qoraagu markaasi sheegay?
Maxadkani ayaa waxa uu sheegaya Israa'iil haddii ay dekadda airportka Berbera isticmaasho, khatar xoog leh ayaa Somaliland kasoo gaari karta oo dardar gelin karta in ay go'doomin caalamiga la kulanto. Haddaba waxaa kasoo horjeeda Ururka Midowga Afrika, Shiinaha, Soomaaliya iyo wadamo kale. Militariga Israa'iil haddii uu joogo Berbera, waxaa iyadoona ay dhalin kartaa in lagu soo weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo ka imaanaya xagga Xuutiyiinta, taasoo Xuutiyiinta hore u tijaabiyey awooddooda xagga duqeynta inay xataa meelo fogfog oo Israa'iil ay ka mid tahay gaarsiin jiray duqeyn, gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Haddana bartilmaameedkan Somaliland arrintaasi kama marna. Dhanka kale, afhayeen oo hadlay ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Al-Shabaab ay qaadi doonto dagaal ka dhana Israa'iil hadday isku daydo in ay timaado waxa ay ku tilmaamayaan dhulkooda. Maxadka waxa uu qorayaa Xuutiyiinta weerarkooda ma aha keliya mid ku xadaysan airboortka Berbera, ee waxaa laga yaabaa inay waxyeelo gaarsiiyaan bartilmaameed kale oo ka mid tahay dekedda Berbera iyo goobo kale oo xasaasi ah oo xagga dhaqaalaha ah oo ay Somaliland hadda leedahay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawadayaal, waxaa xusid badan warbixintan in uu diyaariyey Macadka Daraasaadka Istaraatiijiyadda Caalamiga ah ee fadhigiisu uu yahay magaalada London. Waxay waraha arrimahan ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu.